Nimaan PhD sita amba master sita amba double degree sita oo haddana caawa laga yaabo haddii hal wax yar la weydiiyo diinta Ilaahi subxaana wa tacala waxba ka aqoonin. Saa awgeed ayaa waa layna duufsadayoo waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahanka, waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahanka nin shahaado sare uun sita. Laakiin haddii qofka aqoon iyo cilmi la doonaya laga warramo, waxaa la leeyahay xagga inanka maxaad cilmiga ugu dari weyday, inanka maxaad cilmi u bari weyday? Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanaya ee uu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waxa idaan garanayni waa maxay? Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaynu in yar isdul taagi doonnaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa xaaladda cilmiga iyo culimmada iyo makaanadda iyo maarata qiimaha ay ummadda ku dhex leeyihiin. Ee walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waxa uu sharfay koox ka mida addoomihiisa calaa khalqihi subxaana wa tacaala, waa ka sharfay. Waxaanu Ilaahay ku gaar yeelay fadli iyo incaam iyo maaragtay dheeraad ay Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Allah wuxuu leeyahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxa weydiisaan dadka wax garanaya haddaydaan idinku waxba garanayn. Hadduu PhD sito oo aanu garanahayn cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuqda iyo axkaamta ka ratimaysa iyo waxa laga doonaayo, waa inuu sheekh caalima u tago oo wax weydiiyo si maaragtay uu maaragtay ugu sheego waxa la gudboon iyo waxa laga doonaayo. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska markaa uu soo saaray Imaam Bukhaari iyo Muslim ee Cabdullaahi bni Camr ibni Caasna uu warinaayo, wuxuu leeyay nebigu ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yanzicuhu min alcibaad. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qabto oo addoommadiisa qof aqooni ku dhex jirta inta aqoontii laga siibo dabeetana faariq sooma baxo oo sidaa cilmiga looma rafciyo ama looma qaado. Laakiin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Laakiin haddii cilmiga la qabanayo meesha laga saarayo oo cilmigu baxaayo oo uu dabargo'aayo, culimada uunbaa Allah subxaanahu wa tacaala markaa la qabtaayo laga dhammeeya. Kadib markaa waxaa isu soo baxaya jahaal juhaal. Markaasaa wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam walaakin yaqbidu alcilma, laakiin Ilaahay cilmiga waxa u qabtaa biqabdi alculamaa, culimada oo maaragtay la oofsado oo dhimata. Xataa idaa lam yubqi caaliman, markaan hal caalim amba hal maaragtay garanaya aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu hadhin, ittakhada annaasu ru'uusan, dadku markaa madax bay samaystaan, madaxdaasoo markaa jaahiliinah, dabeetana markaasay wax weydiiyaan, dabeetana markaasay u fatwoodaan fatwo aan sax ahayn oo bikayri cilmin ah oon aqooni ku duugnayn, dabeetana markaasay lumaan, markaasay dadkana lumiyaan. Walaalayaal, qof aqoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey oo ummadda hagaaya oo diinta Ilaahay ku hagaaya, waayistiisa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsado iyaday qadar tahay ee wakhtigii loogu talagalay tahay, haddana ma aha in la waayey isagii oo qura, amba in la waayey suuraddiisii, amba in la waayey maaragtay isagii oo keliya hunuu la waayey ma aha. Laakiin ha yeeshee waa gobol dhan oo ka mida markaa dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaa la waayey. Waxaanu ina dareensiinayaa sidaas oo ay ina tusaysaa qurbu saaca, saacaddii inay soo dhowaatay.
Dalaalka iyo baadinimaduna inay sii faafayso ayay ina ogeysiinaysa oo ina dareensiinaysa. Walaalayaal, Sheekh Yuusuf oo ahaa caalim ka mida culammada diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel sare iyo maaragtay martabad sare ku lahaa, oo ummaddana wax badan u taray, oo mimbarkeenna aan hadda taaganahay taagnaan jiray, oo halkaa inagala hadli jiray, oo halkaa tafsiirka ku dhigi jiray, oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan soo faafiyey, ayaa shalayto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa oofsadayoo wakhtigiisii bay ahaatay. Sidaa awgeed waa inaan markaa dareenno mar kasta oo caalim inaga baxaba in gobol ka midi uu dumay oo dhildhani maaragtay uu meesha ka baxay. Shucaro fara badan waxay leeyihiin: famaa yasnacu aljaazicu waddamcu alasaa abadan xataa daa'icu baka annaasu min qibali axbaabihim. Yacnii qofku waa murugoonaya oo waa ooyaya oo ilmadaa ka daadanaysa, laakiin waxba uma soo noqonayaane, laakiin murugada iyo qalbiga ayaan ka hadhahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu tilmaamo: ishu waa murugoonaysaa, qalbiguna, ishu waa ooyeysaa, qalbiguna waa murugoonayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka raalli ahayn aan ahayn, waxaan Ilaahay ka raalli ahaye mooyaane wax kale odhan mayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaynu inuna leenahay. Ibnu Cabbaas aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo fasiraya, walam yarow, miyaanay arkayn, annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, inaannu dhulka soo yaraynayno ku soo cidhiidhi noqonayo miyaanay arkayn ba aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Cabbaas: waa kharaabu alardi bimowti culamaa'iha wa fuqahaa'iha. Dhulkiibaa kharaab noqonaya marka culammadii iyo fuqahadii laga kaxeeye maarata la oofsado ayuu leeyahay. Sidaasoo kale waxay leeyihiin: alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuhaa. Dhulku waa noolaanaya marka caalimkeeda iyo aqoon-yahanku uu u nool yahay, laakiin mataa yamut caalimun minha yamut tarafun, dhinac baa markaa gobol dhan baa dumaaya. Marka walaalayaal, wuxuu leeyahay Ayuub Asakhtayaani: marka layga warramo min caalima geeridiisa lay soo sheego, waxaa la moodaa buu yidhi in lay sheegay in aniga xubnahaygii qayb ka mida la gooyey. Inta sidaa walaalayaal awgeed, mar haddii qofkii aan la daynahayn oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala xukunkiisa uu qadaray aan laga daba tegahayn, oon qof waliba uu ajashiisa dhaafahayn, musiibooyinkuma kala culuse, waxa lagama maarmaan ah in aynu nafteenna u sheegno bushaaro kale, xagga kalena uga tilmaanno, oo ah qofka caalimka ah ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu diintan baray, hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qof wax garanaya oo xumaantiiyo wanaagga ay u kala soocan yihiin, oo xaq iyo baatilka kala yaqaana, oo aan oo axkaamta iyo waxa uu kala saarayo iyo aanay waxba iskaga murgahayn, miyay mid dam ah kaasi miyay siman yihiin? Maya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mee ma sina. Yarfac illaahu aladiina aamanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi darajaad ayuu kor u qaadayaa kuwa intay Ilaahay rumeeyeen haddana aqoon ku daray. Saa awgeed walaalayaal, waa istifaado iyo inaynu ka faa'iidaysanno culimmadeenna inta nool, culimmadeenna joogta inta nool waa in laga faa'iidaysto. Sidoo kale haddaad maanta aad halkaa iska fadhido oo qofku aanu waxba kororsanin, berri ka maalin waxaa ku qabsan doonta hal masalo oo lagu weydiiyo oo dabeedna ay kugu soo xidhanto, adduunku kugu soo oodmo. Walaalayaal, cibaadadaada iyo wax allaale waxa lagaa doonaya waxay ku xidhan tahay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax alla waxa kale waa tabac iyo wa in yaroo raacsan. Mawaadka kale iyo aqoomaha kale way ku xareeraysan yihiin, laakiin aqoonta asalka ahi waa aqoonta diinta. Nimaan PhD sita amba master sita amba double degree sita oo haddana caawa laga yaabo haddii hal wax yar la weydiiyo diinta Ilaahi subxaana wa tacala waxba ka aqoonin. Saa awgeed ayaa waa layna duufsadayoo waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahanka Waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahanka nin shahaado sare uun sita, shahaado sare inuu sito ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale mawaad alcilmiya nahnaado maadooyinka diinta la xidhiidha, tarbiyada, xagga tarbiyada raacsanta bes. Laakiin haddii qofka aqoon iyo cilmi la doonaya laga warramo, waxaa la leeyahay xagga inanka maxaad cilmiga ugu dari weyday, inanka maxaad cilmigu bari weyday? Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanaya ee uu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waxa idaan garanayni waa maxay? Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala, waxa darajaadka sare leh waa maxay? Waa diintan Ilaahay subxaana wa tacala inaad aqoon u yeelato. Wixii kale ee la xidhiidha adduunyada lagaga faa'iidaysanayana iyadana waa inaad barato, iyadana tabac iyo waxay u tahay, way daba socotaa, iyaday ku daba xidhan tahay. Hadday physics, hadday chemistry, hadday wax alla waxaad aragtay, waa waxaan diin waxay ku dhex jiraan Qur'aankaas icjaazkaa bay dhinna uga dhex bixi laayihin. Mid kastoo professora amba meel ku dawakhay, markuu dawakho dawakho, marka dambe unbuu arkaa Qur-aankii loo sheegay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sheegay intanuu ku meereysanayo ee nafta kaga baxday aanu weliba halkii loogu talagalay marin. Marka walaalayaal, waa inaan ka faa'iidaysano culimmadeenna, waa inaan u ducayno, waa inaynaan meel kaga dhac iyo ku samaynin maaragtay iyo gef ula imanin. Sidaa awgeed baa maalin walba waagii beryaba, amba cilmaaniyiinta ha ahaadaan, amba allahuma salli calaa Maxamed kuwa la yidhi diinta iyo dowladda kala ilaaliya ha ahaadaane, waxaa lagu leeyahay masaajidkaagaa iskaga joogjoogo, iskaga tugtuko oo adigu xukunka sooma gashido, allahuma salli calaa meesha raggu wax ku kala goosanayaan ma imanaysidoo, halka laysku kala xukumaya raggu isku arkayaan iyo fagaarayaasha waaweyn laguguma arki karo, adigu iskaga tugtuko masaajidkaaga. Sidaasay aaminsan yihiin. Wax allaale waxaan maaragtay dambe oo dhami iyo waxaan la duufsaday ee reer galbeedku intay maskaxdii programka intay ka hore ka masaxeen ay software cusub ku shubeen, waxa weeyaan waa maskax faariqa oo qofka bini aadamka waxaa la doonayaa in la jeclaysiiyo diintan Ilaahay, in la jeclaysiiyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in la jeclaysiiyo culimmadooda oo habeen iyo maalin difaacaya. Haddaanay culimmadu joognin, dadkani beri hore ayay wada kiristaanaatiga noqon lahayd. Culimmadeennii hore ee waddanka joogi jiray gebiga gaalada way ka xanaaqi jireen, Faranji bay u yaqaaneen. Hadduu taabto waxay odhan jireen maanta nijaas baa faraha geliyey. Wax alla waxaasi waxay ahayd diintay ilaalinayeen, dadka ilaalinayeen, dalka ilaalinayeen. Marka walaalayaal, culimmadu meeshaasay ku jiraan. Sidaa awgeed marka uu caalim maalinta caalim naga dhinto, waa inaynu xasuusanno, waa inaan u ducayno, waa in aynu maaragtay uu meel weyn, meel weyn inay dalooshantay waa inaynu ogaanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu Ilahay u naxariisto. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i araashidiin Abi Bakra wacuhmaana wacali وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. Sheekh Yuusuf Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilahay naxariistana ha siiyo. Caalim buu ahaa, geesi buu ahaa, aan xaqa cidna uga haybadaysane. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii waxaan u malaynayaa Somaliland soo maray ee qaadkaa ummadda musiibada ku ahayna burburiyey, meesha fiican gaadhsiiy inuu istagayaan u malaynaya. Khudbad uu galay oonu ku darin Ilaahay qaadka hay naga daweeye maan arag. Walaalaha habeen iyo maalin uu nafta ka jaree la cadiban walaal baa ka mid ah imaka hadda isoo garaaciyo igu dhahdaa abtiya qaadkii baa looga taag waaya, markuu qaadkaa cunana wuu silaanaya, u soo duceeya buuri. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka daweeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka daweeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka daweeyo, Ilaahay qalbigiisa ha ka saaro. Waa balwad xun, nin waliba balwad buu leeyahy, qof kasta oo nooli balwad buu leeyahy, ee balwaduhunbaa kala duwan. Ninba haddaanu koob shaha ku dhufanin, saddex shaah haddaanu ku dhufan ama laba aanu ku dhufan, aan waxba kala garanayn, soo maaha? De waa nooc balwadda ka mid ah, laakiin way kala duwan yihin. Waxna waa adraar iyo dhib bay leeyihin joogto ah, waxna de waa nashaadadaa laga yaabo maarata inaan wax badan ku jirin. Laakiin walaalayaal, waa balwad xun, waa balwad musiibo ah. Sheekhay waxaan ku xasuustay maanta khudbad uu galo oo Sheekh Yuusuf Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u waasiciye, aanu ummadda uga ducayn jirin. Wuxuu yidhi haddii khamriga oo layska isticmaalo iman lahaydeen buu yidhi. Ileen khamriga iyo qaadka isagaa xune, soo maaha? Nas unbaa ku soo arooray isaga khamriga, nas Aayad qur'aanaa ku soo aroortay iyo axaadiista, laakiin marka loo eego adraarta labadooda waxaba sii dhib badan baan u malaynayaa qaadka. Marka walaalayaal, bahalkaasi annagoo odhan mayno dee maaragtay sida culimo fuqaha badan ay qabaan dee waa xaaraan odhan mayno, laakiin walaalayaal dhib badan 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 baa iyadoo loo eegaya xasba kolba qofkani siduu ku yahay. Ilaa qof baa laga yaabaa inuu laan qaniino, qofbaa ku inuu mijan qaniino, qofbaa ku yaaba inuu marta caqaar cuno, qofbaa aana marduufku soo celinayn, qofbaa markuu dheg qaniino silaanaya, qofba nooc buu noqonaya. Marka iyadoo kolba darajadaa ku kala xidhan tahay, laakiin walaalayaal musiibadaas waa baalkayna haysata. Sheekhaasna habeen iyo maalin wuu ka ducayn jiray. Markaasay maxay yidhi bahasha qabyaaladdu moogtay ilaan waxay naga gashay way lafta inaga raacday lafta. Markaasaa waagii beryaba sheekha waa laga laalaadi jiray, waagii beryaba waa laga laalaadi. Maxay odhan jireen? Annagu doonaya ganacsigayga inuu maaragtay inuu nashuushadeeyo, haddaanu aya nahay, haddaanu reer kartoon nahay, dee reer qurac fahan eg. Waxa weeyaan waa bahashaa musiiba inagu degan. Qofku markuu wanaag kaala hadlo wuxuu odhanaya horta yuu ahaa. Marka haddaad martana waa okay, haddaad mari weydana kuma khusayso. Marka walaalayaal sheekhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha waasiciyo, naxariistana Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yaha ka dhige. Aad buu inoogu digay, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigii waaliinteena Allaha dhaafo, dembigii waaliinteena Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha shaafiyo, inta xanuunsanaysa Allaha shaafiyo.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.